الحمد لله ذي الكمال والنعمة والجلال وهو شديد المحال، صلى الله وسلم على سيد النساء والرجال محمد الكريم المفضال وآله وصحابته ومن تبعهم والآل. أما بعد، عباد الله، waxaa inoo bilowday sanad hijriga ayaa inoo bilowday. Sanadka hijriga markuu bilaabmo, waxyaabaha qaar baa u baahan in la isweydiiyo oo dib loo xasuusto. Waxaa ka kow ah waxaa sanadka looga dhigay laga soo tiriyey oo hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ah. Uu ka soo hijrooday Maka, uu Madiine u soo hijrooday, iyo xikmaddii Ilaahay casa wajalla uu ka lahaa, iyo qisastii ka dhex dhacay, iyo duruusta aynu ka baranayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka soo saaray meeshuu adduunku ugu jecel yahay, nebiguna ugu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin xikmad Ilaahay uu jirto darteed ayuu Ilaahay casa wajalla aanu qadarin inay dadkaasi rumeeyaan oo gaale waaweyntaasi aanay nebiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa qaadan. Laakiin Ilaahay casa wajalla wuxuu u qadaray in Madiine ay diintu ka faafto. Markaasuu Ilaahay casa wajalla markay reer Maki nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibeen, ayuu Ilaahay u ogolaaday inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ka baxaan oo ay hijroodaan. Markuu Ilaahay casa wajalla u idmay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar ayuu saaxiib ka dhigtay. Abubakar aad iyo aad buu ugu farxay saaxiibtinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu farxad la ooyey. Nebigu xilli duhur ayuu Abubakar u yimi. Ilaahayna wuxuu faray inaanu habeenkaa magaalada Maka seexan, sababtoo ah gaaladii mushrikiintu markay dareemeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu baxayo, saxaabadiisii badankoodiina ay baxeen, waxay ku tashteen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam dilaan, oo qabiil kasta intay wiil ka soo qabtaan ay wiilashaasi hal mar nebiga calayhi salaatu wasalaam seefta la gaadhaan. Ilaahay casa wajalla wuxuu u waxyooday inaanay habeenkaa markaa Maka seexan. Meeshii uu seexan jiray Cali ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam seexiyey, oo uu deyntii iyo ammaanaadkii lagu lahaana uu idmaday inuu sii bixiyo nebigu markuu baxo. Guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay soo istaageen xilliga habeenka xilligiisii hore. Laakiin nebiga alay slam intuu soo dhex maray, uu soo baxay, ayuu ciid ku daadiyey isagoo akhriyay: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Abubakar u tegey. Guriga xagga dambey ka baxeen, iyagoo aan la arkin bay Maka ka baxeen. Waxay u baxeen dhinacii Madiine maaha ee dhinacii kale koonfurta ahaa ayay u baxeen. Madiine waqooyi bay ka xigtaa, iyaguna koonfur bay u baxeen. Waxay galeen god ku yaalla buur aad iyo aad u dheer oo aan la kori karaynin. Reer Quraysheed markuu waagii u bariyey ay arkeen nebigii inaanu la joogin, ayay yidhaahdeen: qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii soo hela 100 halaad baa la siinaya, ama iyagoo nool ama iyagoo dhintay. Meel kasta waa laga raadiyey ilaa godkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku jireen ay cagaha duldhigeen. Abubakar baa nebiga wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, hadduu midkood hoosaa u soo eego wuuna arkayaa. Nebigu laakiin calayhi salaatu wasalaam ma naxsanayn. Wuxuu yidhi: Abubakarow, maxaad u malaynaysaa labo Ilaahay casa wajalla uu saddex ku yahay oo la socdo? Iyagoo aan arkin bay meeshii ka baxeen, nebigana way waayeen. Nebigu waddadii waddo aan ahayn buu maray oo aad u fog oo aan la marin, daliilkii baa mariyey. Waxay dhexda ku sii mareen islaan Umu Macbad la idhaahdo oo wax xoola ah aan haysan, oo adhigii yaraa ay u joogeen ay bilaacaani yihiin, oo sanadkaasina sanad abaara yahay. Neef yaroo guriga agtiisa joogay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u masaxay. Markaasuu caano uu ka cabbay isagii saxaabadiisii. Sidii bay ku sii socdeen. Nin Suraaqata ibnu Maalik la yidhaahdo ayaa ogaaday inuu nebigu sii socdo. Markaasuu ku talagalay 100-kaa inuu qaato. Nebiga alay slam uu ka daba yimi. Abubakar markuu arkay Suraaqa oo daba dhigaya ayuu ooyey. Nebiga alay slam wuxuu yidhi: Maxaad looyeysaa, Abubakarow? Wuxuu yidhi: Yaa Rasuul Allah, wallahi anuu nafteeda u baqi maaye, adiga ayaan kuu baqayaa. Nebiga calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Laa taxzan, ina Allaha macana. Suraaqa wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu leeyahay: Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii aan ku soo dhowaaday ee aan ku soo socday, Abubakar marba wuu soo eegayaayo wuu soo jallaacaya, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam marna ima soo eegin ilaa uu maqlay nebiga qur-aankii uu akhriyey. Markuu u soo dhowaaday ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: Ilaahu naga qabo. Markaasuu faraskii.
Cagaha dhulka la galay. Suraaqa markuu arkay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay aayad la socoto, uuna garanayay inuu nebi ahaa, ayuu yihi: "Maxamedow, isiidaa, waxaan kuu ballan qaadayaa cid kasta oo ku raadsanaysa inaan kaa celin doonee." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu ballan qaaday, warqad ammaanana wuu u qoray, wuxuuna u ballan qaaday inuu u gelin doono dharka uu gashan yahay ninka Kisra la yidhaahdo ee maanta u taliya adduunka xilligaa nebiga calayhi salaam. Suraaqa isagoo yaaban oo le ninkan yar ee isagiisii naftiisii la badbaadila ee baxsadkee cararayaa ii ballanqaaday inaan boqorka adduunka ugu weyn dharkiisii gashan doono, waa arrin la yaable. Laakiin warqaddii uu iska qaatay. Markii Furus la furtay, dharkii waa la siiyey Suraaqatulmalik. Suraaqa markaa balantiisna uu oofiyo, dadkii ka daba imanayay nebiga raadinayay uu ka leexiyey. Walaal, hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka qaadanaynaa duruus. Darsiga koowaad aan ka qaadanayna waxaa weeye xusnu takhtiid. Qofka mu'minkaa lama rabo inuu iska socdo isagoo aan waxba qorshayn oo waxba takhtiidin. Waxaa la yidhi qofka shaqo qabta, ay yidhaahdaan, qofka shaqo qabta isagoo aan takhtiidin faqad khatada lilfashal, wuxuu u takhtiidiyey, uu takhtiid u sameeyey si uu u fashalmi lahaa oo aanu u guulaysan lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta takhtiida uu maray waxaa ka mid ah xilliga uu Abubakar uu ogeysiinayay, waxay ahayd xilli aanay dadku aan la arkaynin, si aan loo dareemin. Xilli duhra oo adag buu nebigu Abubakar u yimi, uu sheegay inay baxayaan. Abubakar wuxuu sii diyaariyey xoolihii ay ku bixi lahaayeen, 4 bilood ka hor buu sii diyaariyey, uu iibsaday, wuu intaasoo dhan sii caafisiinayey. Markii ay qaarka tageen oo godka tageen, waxay sii ballamiyeen dumarkii inay cuntada soo diyaariyeen, Asma iyo Caasha, labadii Abubakar dhalay. Waxay sii diyaariyeen inankii warka u keenayey, Cabdullaahi ibni Abibakar, oo Maka habeenkii maalinkiina Maka soo gelaya oo warka dhegaysanayey, habeenkiina nebiga calayhi salaatu wasalaam u tegayey oo la seexanayey. Waxay sii diyaariyeen Caamir ibnu Fuhayra oo ahaa inan Abubakar la joogay oo xoolaha Abubakar raaci jiray, si uu halkaa ugu keeno caanaha ugu keeno habeenkii, raadka Cabdullaahi ibni Abibakarna uu u baabi'iyo. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sii takhdiidiyey 3 cisho kadib marka raadintu ay cagtu ay istaagto ee raadinta la raadinaya ay yaraato, in xilligaa uu ugu yimaado ninkii daliilka u ahaa ee kaxaynayey ee geynayey Madiina. Waxaasiba waa takhdiid, waddadii uu maray waa takhdiid. Marka qofka mu'minka waxaa laga rabaa marka uu shaqo qabanayo inuu takhdiidka ka u dambeeyo uu takhdiidiyo. Waa qodobka koowaad. Labo, qodob kale waxa weeye markaad takhdiidiso an tatawakala cala Allah, inaad Ilaahay caza wajalla tala saarato oo aanad takhdiidkaagii aanad isku hallayn. Waayo inta mu'minka iyo gaalka takhdiidkooda ku kala duwan yahay waxa weeye, mu'minku hadduu takhdiid sameeyo Ilaahay buu ula kaashadaa. Haddii uu siduu ugu talagalay u fushilay falxamdu lilah, haddii ay u fuli weydana qadar Allah wamaa shaa facal buu yidhaahdaa. Halka gaalku haddii takhdiidku uu suurageli waayo uu waalanayo, dabaq iska tuurayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tawakulay. Godkii uu galay ee aan la arki karaynin ee ay galeen ay isku ilaaliyeen dushoodii baa lagu yimi. Sidii ay doonayeen umay dhicin ee waa la dul yimi, laakiin Ilaahay buu tala saartay. Tala saarashadii Ilaahay caza wajalna waa ku badbaadiyey. Maa dannuka biitnayn Allahu haaliuhuma. Tala saarashada saddexaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey markuu Suraaqa eryanayey, Abubakar dib buu eegeygay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam sida Suraaqa sheegay hal mar dib ma eegin, waayo Ilaahay buu caza wajalla tala saaranayey, qur-aankiisuu iska akhrisanayey, uu iska soconayey. Laa taxzan ina Allaha macana buu Abubakar ku yidhi. Waa tala saarashada Ilaahay. Waxaa fiican qofku marka uu shaqo qabanayo inuu saaxiib wanaagsan raadsado, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu doonayey inuu baxo ee asxaabta uu idmay inay baxaan, Abubakar dadkii horu doonayey inuu ka mid noqday safarka gelayey, laakiin nebigaa joojiyey si uu saaxiib wanaagsan uga dhigto. Oo ficlan Abubakar saaxiib wanaagsan buu u noqday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan buu la qabtay. Duruusta iyo duruus kale ayaynu walaalayaal ka baranaynaa hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan siiradiisaba. Camal kastoo nebigu uu qabtay duruus fara badan baa laga qaadanaya. Waxaanu ilaabayn intaasoo kale aan isxasuusinayna insha Allahu tacaala. Bishan aynu ku jirno waa shahrullahi almuxaram. Culimada qaar waxay qabaan bisha ugu fadliga badan inay bishan tahay. Alxasan Albasri wakayruhu waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen bisha ugu fadliga badan waa shahrullahi almuxaram. Waayo Abu Dar baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey fi xadiid aladii akhrajahu النasaa'iyu can Abi Dar qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam can khayri alleyl wa afdal الshuhuur. Habeenka goormaa ugu fiican, bilahana teebaa u fiican baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Wuxuu yidhi habeenka intiisa dambe jawfuhu dhexdiisa u fiican, bilahana shahrullahi almuxaram ayuu yidhi.
Soonkana nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu sheegay: afdalu siyaami bacda Ramadaan soomu shahri illaahi almuxaram. Soonka ugu fadliga badan marka laga yimaado Ramadaanta waa bisha Muxaram aynu ku jirno ee maanta lixda ah. Bishan 10-keeda waa maalinka Caashuura Ilaahay casa wajalla uu halaagay Fircoon ee Nebi Muuse badbaadiyey. Iyadana soonkeedu aad bay u fadli badan tahay, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu Madiine yimi iyagoo reer Madiine ay soomaan, reer Quraysheedna way soomi jireen, sida Caaisha xadiis kusoo warinayso. Madiine markuu yimi uu Yuhuudda weydiiyey: "Maxaad u soomaysaan idinna?" Waxay yidhahdeen: "Waa maalinkii Ilaahay Muuse badbaadiyey, Fircoon uu halaagay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Naxnu axaqu biMuusa minkum", annagaa Muuse idinka xaq badan. Sidii buu ku soomay. Waajib buu ahaa markii hore ilaa uu soo degtay Ramadaanta in la soomaa, markaasay sunno noqotay. Nabiga calayhi salatu wasalaam qofkii soomayaan ha sooma, kii kalena iska daayo. Laakiin wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam raaciyey: "Soomu Caashuuraa axtasibu cala Allahi an yukafira sanata almaadiya." Soonka Caashuuraa Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu sanadkii hore dembigiisii iga dhaafo. Markaa sanad dhan ayaa dembigiisii lagaaga dhaafaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam Caashuuro keliguu soomi jiray, laakiin sanadkii u dambeeyey waxa uu jeclaystay inuu Yuhuudda khilaafo. Marka wuxuu yidhi: "Lain cishtu ilaa qaabil la asuumanna taasic." Haddaan sii noolaado ilaa sanadka dambe, waxaan soomi doonaa sagaalaadkana waan soomi doonaa, yacni maalin baan ku dari doonaa. Culamadu halkaa waxay kala soo baxay inay fiican tahay qofku marka uu soomayo inuu Taasuuca maalinka ka horreeya uu soomo. Salaasada ayay ku beegan tahay Caashuuraa. Waxaa fadli badan qofku markaa inuu Isniinta ku daro oo sideeda maalin la sooma ah, haddana Taasuuca ku beegan. Qofkii kalena Arbacada uu ka dhigan karaa, maalinka 11aad uu ku dari karaa si Yuhuudda loo khilaafo. Qofkii labada midna aan samayna, Caashuure keliya soomaana, dhib kuma jirto. Qofkii aan soominna dembi kama raacayo, laakiin ajarkaas ayaa dhaafaya. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum biالصalaati wassalaami calayh. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik calayhi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Allahuma ansur ikhwanana almustadcafiina fi Filastiin. Allahuma ansur ikhwanana almustadcafiina fi Falastiin. Allahuma waxid bilaadana, اللهم وحد بلادنا واجمع شتاتنا واغفر ذنوبنا يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.